Una doorasho xor iyo xalaal ee fadaan oo si nabadgelyo ana ka dhiida. Wal intaas dhaafsasa muwadna. Hoob lisin eri dadkii Bishaar Gaabay ku nagadaayan un meel minjeedna. Hoob lisin eri dadkii horyaala maxbuuska yihiin horyaal unu dalbani, ATMIS unu dalbani, walkalmun dalbane in jawigan hadeersinoo fadaani. Eedasinka mahadnage. Runtii geeg waliskajartehan lama shay. Too oo eh in isku tacsiyeyna walaagdhi dadkii dhimid Ilaahay naxariiso, dhalinyaradii gurigaas ka dhimatay way ku baaqsado kori, laakiin ajaliyo waqtigaas ka ekayti. Marka Ilaahayna walaasheeni lan hor surum kor male. Marka unun ducaayana Ilaahay jannad firdows ku waraabi. Intii oo dhaawace wali Ilaahay aan ku tugane caafimaad taame oo degdege, insha Allah. Dad dhalinyaro badan oo iyoona maaglan haysadi muddooyinkan ya iyoona shalay xorriyadiyo helen. Marka insha Allah wal kastaba wala ku muhiimsan ee nabadda. Wal badan oo sheenow gacan ku hadalka hooba ka hor lasla fahma problemka meeliyaal way ku baaqsado kor. Dhibkan kuwiin Koonfur Galbeed geeg hayso leetahan in la ogaado Koonfur Galbeed in yeeta meel lisli leeye. Hoobtaas lan ogayn yaa horta dhibka kooye. Qofka shacabka ah iyo qofka maamulka doorasha leeyin, lama waloob doorsha haddii is ilaali isku dhimi kooyo. Un muddo badan hamiyaani inta koyna safaradan reedan dhadhii jareen walkala mahayna. Deegaankan oo dhib badan haysado, culeysyo badan haysadaan oo dhini kasta ee ama cadaawad oo dhiniga Shabaab haato, khawaarijinta haato, ama may leeraay barakacyaal haaden, ama may leeraay duruufooyin kale oo dhaqaale haaden, shaqiyaro haatoy, duruufo eed an badanyihin. Iyo duruufogaasaasan badanyihin haddana korshee in dhibkalka dhiya hanuun diidani. Marka wal badan oo qofka bini'aadanka ah hanuun ninkafay lahaan badanaa aan dulqaadani. Dulqaadkaas way fadaani haddana in laka deera xorriyad iyo sharaf laka deero fadaana. In isla roogna deegaanka meelmun ku jeedna, kuwada shaqeeyana nabadii iyo horumarka deegaankan insha Allah. Wali faday in aan fariin oo ku dareersa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ha ka dardaaran in aan siin sheegno. Fariintaas walo ahaan shalay shalay hayti geegna geegu. Marka wali fariinta etaa in nabadda lagu shaqeeyo. In nabadda lagu shaqeey, nabadda qaabkee lagu shaqeeya marka. In lan walooba xakameey wal kasta oo nabadda gacanta ku biyo in us xakameey. Hoo wal oo daandaansi ama wal markaas un anqaado korna ama anqaado korna jaraangna in isla markiiba ridda ficil lan suubine laku ashtikooda marka hore. Madaxda waddanka la deersi. Wal kas unoo ogna ya haddana hadafkan weli ay ahaa in unu deerna Koonfur Galbeed oo lisleeyey. Anii wadaay musharaxiin ena. Isbeddel ahaan surugni. Isbeddelkaan surugni way fadaanahin isbeddel oo dadka mideeyo. In nagad isbeddel oo nabad sheeno. Isbeddel oo horumar sheeno. Isbeddel oo dadka isku tolo in nagado fadaan. Marka taasna way tusaale siinku ee, yacni geega dhibka deegaankan ku jara qabiil muwada. Beel gaar ena muwada. Shakhsiyaada wadaan. Shakhsiyaadkaasna iyoona waa in caqli nage, Waana way la xisaabtame dowgaasa ama qaabkaasa jidkaasana laka xalliya, insha Allah. Hoyoonkii koeno inta ha toosi lahayni xaalkasa ma haada lahayn. Marka way la fadayihin walaa bersho in oo maylaraay laka sabar candhuufta reedlan laq. Marka insha Allah waana guulaysaana. Soomaali dhan hana fiiriyoyta, gaar eh dadka reer Koonfur Galbeed hana fiiriyoyan, dowladnimadana wiinta insha Allah. Se la sheegayo una doorasho xor iyo xalaal ee fadaan oo si nabadgelyo ana ka dhiida wal intaas dhaafsasa muwadna insha Allah. Intaasna iskula shaqeeyaan horaa lahaada insha Allah. Khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.